Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka mida mudanayaasha golaha shacabka ee dalka Soomaaliya ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay hadal maalintii shalay ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona ugu baaqay inuu hadalkaasi uu raaligelin uu kaga bixiyo, kaasi uu kaga hadlayey xaaladda siyaasadeed ee Somaliland iyo madax banaanideeda.
Runtii arrintaa uu ku hadlay wasiir Maarey waa arrin aada looga xumaado, waa arrin u baahan inuu ka bixiyo cudurdaar iyo raaligelin weyn shacabka Soomaaliyeed an ka siiyo. Inuu maanta meesha marna uu leeyahay waan ka soo jeedaa oo waan matalaa oo magaceedaan ku joogaa, marna uu leeyahay waa meel fadhi kudirir lagu maamulo. Ood og tahay inta sanay soo jirtay, inta mar ee one man one vote ka dhacay, xisbiye ka jiraan, maamul dawliya oo saliima oo ma garanaysaa adduunyado dhan laga ictiraafay uu ka jiro, oo inaku imika aan raadinayna halkan inaan aanaan gaadhinba weli. Amnigayga halkan annaka waad og tahay meeshuu marayo. One man one vote lama gaadhin, xisbiyadii lama samaynin, dib heshiisiin lama samaynin, maamuladii dowladda dhex ma heshiisna, dastuurkii lama dhamaystirin. Marka meeshan uu leeyahay fadhi kudirir baa lagu maamulaa ayaaba dee malaa dhaanta. Marka garan maayo inuu wuxuu ka hadlayo. Runtii arrintaas waa arrin aad u fool xun, sharaf daraan u keenay dadka uu leeyahay waan matalaa. Annagu waxaanu ka codsanaynaa inuu si publica uu u bixiyo apology iyo si deg dega. Way sii kala fogeynaysaa ummadda. Mas-uuliyadna kuma dhahnayn, runtii kumay dhahnayn waxa uu ku hadlay, laakiin wuxuu u hadlay sidii nin xukuumadda afhayeen u ah wuuna yahay runtii, laakiin nin Soomaaliya o dhan u hadlaya ma ahayn. Haddaan usoo noqdo arrintan guddiga, horaan uga hadlay anigu arrintan. Arrin lagala tashaday siyaasiyiinta waqooyina ma aha, cid lagala tashaday ma jirto. Shakhsiyaadka ku jirana waad ogtahay oo ninkii maalin dhowd ku hadlayey in la xasuuqo dadka reer Somaliland waxay ahayd sax oo xaq bay ahayd ayaaba ku jiray. In inamadii Jaziira lagu aasay ay iyaku dembiga lahaayeen ku hadlay baa ku jira. Dadka noocaas oo kale marka la xulayana runtii umalayn maayo in wanaag laga shaqaynayo. Kulankaa ka dhacay Addis Ababana, mar kastoo anigu Soomaaliya iyo Somaliland ay wada fadhiisanayaan oo ay nabad ka shaqaynayaan oo iskumaata ka shaqaynayaan, runtii anigu waan taageeraya. Lakiin waxaan qabaa dariiqa loo marayo ayaabaa mar kasta aad moodaa inaanu ahayn mid daacad laga yahay runtii wada shaqaynta Soomaaliya iyo Somaliland isku soo noqoshadeeda. Runtii dee arrintan imika suuqa lasoo geliyay laleeyahayna Farmaajo ayaa tegaya Hargeysa, waxaan u arkaa arrintaas inay arrin lagu degdegay tahay, arrin lagu khalkhalgelinayo runtii bulshada iyo Somaliland nabadda iyo dowladnimada ay samaysatay ay tahay, kala fogeynaysana ummadda. Anigu waxaan odhan, saad og tahay, Farmaajo, madaxweyne Farmaajo markii la doortay, Soomaali meel kasta adduunka joogto way u riyaaqday, wayna soo dhaweysay isla mar ahaantii. Laakiin strategiga wuxuu isu bedelay ka horimaad systemka federaalka ah, ka horimaad maamuladii la rabay in lala heshiiyo iyo dagaal in lagu kiciyo. Waad og tahay maanta intaan Hargeysa la tegin, anu waxaan qabaa Garowe lala heshiiyo, in Kismaayo lala heshiiyo, Jubbaland in lala heshiiyo, Dhuusamareeb, inuu meelaha madaxweynuhu tago oo uu nabad, sidii uu sheegay markuu baarlamaanka naga hor hadlayey, uu yidhi waxaan doonaya inaan nabadoon noqdo. Nabadoonnimadiisa baa laga doonaya, laakiin waxaad moodaa in xoog iyo kala talisnimo iyo maquunin, ma garanaysaa, ay socoto. Waad og tahay maanta ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ayaabaa la geenayaa Gado, laakiin se Afgooye madaxda iyo madaxweynuhu waxay ku tageen helicopter. Laamigii Afgooye lama mari karo, dhismihiisa waa joogsaday. Marka ciidamada meel kasta la geenaya ee lagula dagaalamaya shacabka Soomaaliyeed, waxaa loo baahan yahay in Al-Shabaab lagu soo jeediyo, in laamiga Afgooye lagu furo, in laamiga Baydhabo taga lagu furo, in laamiga Jawhar taga lagu furo. Maanta waad og tahay madaxtooyada horteeda lama mari karo oo meheradi waa wada xidhan yihiin, bajaaj ma mari karo, taxi ma mari karo, baski ma mari karo, qof shacabi ma mari karo, ilaa iyo kaga soo qabo, maxay ahayd toole, sayidka ilaa iyo Xawataaka markaad tagto.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.